Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa waa aaskii Ibraahim Xaaji Muuse Wacays. Ibraahim anigu in badan baanu isnaqaanay. Waxaan u malaya dadka meesha joogo o dhan inaan anigu ugu aqoon badanahay.
Saxafiyiinta weyn.
Giddigood maca saxafiyiinta. Aniga 64-tii baanu isku kala asahayn. Cid ay isku kala asahayn ma joogo meeshan oo kale. Waxaan u malaya malaa ninkan isna berigaa shir ku jiray, xaajigan is ilaynaya wali waxa weeyaan. Ibraahim nin dadku ka nabad galaa buu ahaa runtii. Nin akhlaaq badan buu ahaa, nin edeb badan buu ahaa, nin waddankan jecel buu ahaa, nin wax badan soo helgamay buu ahaa. Isaga helgankiisu uu ka horreeyey kan dadka. Waxaan u malaynayaa qoladii ay isku helganka ahaayeen ninkan odaygaa ka jooga reytana wuu dhuumanaya, reytana waa Cartan haa, raggii ay wax badan soo wada mareen. Waxaan leeyahay Ilaahay samriye iimaan idinka siiyey dhammaanteen. Reerkii iyo ehelkii uu ka baxay Ilaahay samrinaya ka siiyo, qarankana Ilaahay samriye iimaan ka siiyo. Waxaan leeyahay ninkaas wixiisii iyo waajibkiisii uu qabsaday, Allah u naxariisto.